Kaleeto halala sii wadaago, siina share gareeya saaxiibada. Hala share gareeyo saaxiibada. Hala sii share gareeyo saaxiibada. Waa Maxamed Qoslaaye, hala sii share gareeyo. Hormuud ayaa saakay dagaal lagu qaaday, islamarkaana waxaa ku qaaday bajaajley oo saaka banaanbaxaysa, islamarkaasna doonaysa in gebi ahaan shaqada ay joojiyaan shacabka ee ganacsatada oo ku dhaqan magaalada Muqdisho, islamarkaasna banaanbax weyn laga soo horjeedo ciidamada dowladda oo saakay laba qof oo shacab oo bajaajley ah ku dilay isgooska Howlwadaag. La soco waxyaabihii ku soo kordha warbixintaasi dhammaystiran. Asxaabta kaletana lala sii wadaago, han la sii share gareeyo. Hormuud ayaa iska caabinaysa ee bajaajleyda. Banaanbax aad u weyn ayaa halkaa ka socdo. Hormuud ayaa saaka weerar lagu qaaday. Hormuud ayaa bilowday xabado inay bilowday. Hormuud xabado bilowday. Kii kaleeto, askari kaleeto Hormuuda ayaa la qabtay, islamarkaasina ay dilayaan kooxdii bajaajleyda ahayd. Way qabteen, gacan biray ku dhigeen, islamarkaasna asagoo xabad rida bistooladiina way ka maroojiyeen, waana laga qaatay bistooladii. Warkaas waa la hubaa, waa xaqiiq. Saaxiibada kaleetona ha la sii share gareeyo, la sii share gareeyo saaxiibadiina kaleeto, ha lala sii wadaago. Goobta ciidamada dowladda ayaa soo gaaray. Xaaladdu way xun tahay, waxaa laga yaabaa inaad nafsadaada meesha ku weydo. Xaalku waa xun yahay, waxaa laga yaabaa in ciidamada dowladda ayaa soo gaara meesha. Waxaa laga yaabaa inaad nafsadaada ku weyso. Ciidamadan ma aha ciidamo naxayo shacabka. Waraa ciidamaha soo socda, iska ilaalisha ciidamo, ciidamaha soo socda, ciidamo. Waraa qortan ay ugu soo qorto, qorto, qorto askar kale. Haa, Hormuudaas agala weerar. Saaxiibadaa lasii share gareeyay marka.